Wuxuu iska hakin jiray diiwaangelinta mar walba ka hor inta aanay hawshu noqon mid laga daalo. Sida Ernest Hemingway u rumaysnaa talooyinka 215 midka ee ku saabsan nooc kasta oo qoraal ah, habka ugu fiican ee lagu joojin karo had iyo jeer waa marka qoraalku si fiican u socdo. Xeeladahan waxay u shaqeeyaan sidoo kale sabab kale, taasi waxay xoojinaysaa qaab jiritaanka aad rabto inaad dhisto. Haddii aad tagto goobta jimicsiga 5 maalmood oo isku xigxigta xitaa, waxaad xoojinaysaa qaab jiritaankaaga cusub. Adiga kama werwaraysid inaad qaab jalaqsan yeelato, ee waxaad diiradda saaraysaa inaad noqoto nooca dadka aan weligood seegin jimicsigooda. Waxaad ku gudan kartaa talabada ugu fudud fal damaana qaadi kara in aad noqotid shakhsiyadda aad jeceshahay ahaanshaheeda. Aad bay naadir u tahay in aan cabirno habdhaqankan, maxaa yeelay qof walba waxa uu ku mashquulsan yahay halka la higsanayo natiijada ugu dambayso. Si kastaba ha ahaatee, jimicsi ayaa ka fiican jimicsi la'aan. In kataaradda lagu tababarto hal daqiiqad waxay ka fiican tahay layli la'aan. Hal daqiiqad oo wax la akhriyo waxay ka fiican tahay inaan marnaba kitaab la kala furin. Inaad samaynta fal ku dhaqaaqdid haba ka yaraadee inta aad jeclaysan lahayd ayaa ka fiican inaadan abidba howl ku tallaabsan. Marmarka qaarkood, caada uun in aad samaysato oo aad bilowdo maalin kasta ayaad ku awoodi doontaa inaad ku biriso qaanuunka labada daqiiqo iyo habka aan u naqaano caado samaynta. Sidaasna waxaad yeelaysaa ilaa caadadaada ka gaarsiiso goobta higsiga. Si fiican ugu bilow labada daqiiqo ee ugu horreeya ee nooca ugu yar habdhaqanka. Markaas kadib u tallaabso qaab dhexdhexaad ah, hawsha ku laalaabo keliya adiga oo diiradda saaraya labada daqiiqo ee ugu horreysa oo hagaajinaya marxaladaas ka hor inta aadan u gudbin heerka kale oo xiga. 216. Ugu dambayntii, waxaad samayn doontaa caadadii aad rajaynaysay inaad dhisto adigoo diiradda saaraya meesha aad u baahan tahay inaad diiradda saarto labada daqiiqo ee ugu horreeya ee dhaqanka. Tusaalooyinka samaynta caadada: caadada tootoosid goor hore. Marxaladda laad, gurigan u laabanayaa mar kasta ka hor 10-ka cawaysnimo ka hor. Marxaladda laba aad, waxaan wada xirayaa dhammaan aaladaha TV-ga tilka ium ka hor 10-ka fiidnimo. Marxaladda saddex aad, waan seexanayaa 10-ka fiidnimo habeen weliba, buug ayaan akhriyaa, waxaan la hadlaa lamaanahayga. Marxaladda afar aad, waxaan daminayaa nalala ka hor 10-ka fiidnimo. Marxaladda shan aad, waxaan toosaa 6-da subax walbo. Inaad noqotid khudrad ku noole. Marxaladda laad, waxaan bilaabayaa cunitaanka khudaarta mar kastoo aan wax cunayo. Marxaladda laba aad, waxaan joojinayaa dhammaan isticmaalka hilibka lo, dofaar iyo ido iyo. Marxaladda saddex aad, waxaan joojinayaa cunitaanka hilbaha digaaga iyo dooro rumaaneedka. Marxaladda afar aad, waxaan iska joojinayaa cunitaanka hilibka xayawaanka aan lugaha lahayn, malayga iyo masaska iyo lohodka. Marxaladda shan aad, waxaan joojinayaa cunitaanka waxyaabaha xoolaha ka yimaado, ukunta, caanaha iyo subaga. 217. Bilaabidda jimicsiga. Marxaladda laad, waxaan ku labisanayaa dharka jimicsiga. Marxaladda laba aad, waxaan ka soo baxayaa albaabka mininka, waxaan ku jimicsanayaa socod. Marxaladda saddex aad, waxaan aadayaa hoolka jimicsiga, kadibna waxaan jimicsan 5 daqiiqo oo aan baxayaa. Marxaladda afar aad, waxaan jimicsanayaa ugu yaraan hal 5 daqiiqo isbuuc walba. Marxaladda shan aad, waxaan jimicsanayaa saddex jeer isbuuciiba. Hadaf nololeed kasta weyn waxaa loo bedeli karaa dhaqan ku idlaado 2 daqiiqo gudahood. Waxaan doonayaa inaan noolaado nolol caafimaad, eber eber wax badan aan noolaado. Waxaan doonayaa inaan ahaado mid nin jir dhisan. Waxaan u baahanahay jimicsi. Waxaan u baahanahay inaan xirto dharka jimicsiga. Waxaan doonayaa inaan ku raaxaysto lamaaneed farxad lah. Waxaan u baahanahay inaan noqdo mas'uul qoyseed wanaagsan. Waxaa habboon in aan maalin walbo wax sameeyo si aan nolosha lamaantayda uga dhigo mid ay ku naalooto. Waxaa habboon in aan qorsheeyo diyaarinta raashinka isbuuca. Waxaad samayn kartaa dhaqangelinta caadada labada daqiiqo markastoo aad is ogaatid in aad la tiicayso la qabsi la'aanta caado uun. 218. Soo koobidda cutubka caadooyinka waxaa lagu dhammayn karaa dhowr ilbiriqsi gudahood, laakiin waxay sii socon karaysaa saamaynta ay ku yeeshaan dabeecadaada daqiiqadaha ama saacadaha soo socda. Wax badan oo caadooyinka ah baa yimaado wakhtiyo muhiim ah, doorashooyin la moodo isgoosyada waddooyinka, waxayna kuu dirayaan jihada maalin wax soo saar leh ama jihada maalin aan wax soo saar lahayn. Xeerka labada daqiiqo wuxuu dhigayaa, markaad bilaabayso caado cusub, waxaa habboon inay kugu qaadato wax ka yar 2 daqiiqo. Markastoo aad u bedeshid hawsha jawi xadidan, waxay u badan tahay inaad gudagashid xaalad diirad saar qoto dheer ee u baahnaan karto in la sameeyo arrimo waaweyn. Waa inaad dejisaa heerka halbeega ka hor intaadan ku dhaqaaqin wax haaneedinta. Ma haaneedin kartid caado aan meeshaba oolin. 14. Sidad baad uga dhigi kartaa caadooyinka wanaagsan kuwa wax ku ool ah, caadooyinka xunna kuwa aan suurtagal ahayn. Xagaagii 1830-kii, Victor Hugo waxa uu la kulmay wakhti kama dambays ah oo aan macquul ahayn. 12 bilood ka hor, qoraaga Faransiiska ahi wuxuu u ballan qaaday daabacaadiisa buug cusub. Laakiin halkii uu wax qori lahaa, wuxuu ku qaatay sanadkaas inuu raadiyo mashruucyo kale, martigelinta martida iyo inuu dib u dhigo shaqadiisa. Daabacaadihiistii niyad jabka helayna wuxuu u dejiyey wakhti kama dambays ah oo ay ka harsan tahay wax ka yar 6 bilood. Hugo waxa ay ahayd inuu dhammeeyo buugga Febraayo 1831. Hugo waxa uu dejiyey qorshe yaab leh si uu meesha uga saaro dib u dhigista. Markaa buu soo ururiyey dharkiisii oo dhan, wuxuuna ka codsaday caawiyihiisa inuu geliyo armaajo weyn oo uu ku xiro.
Shaal weyn mooyee wax kale ee uu xirto ma haysan. Maqnaanshaha dhar ku habboon u qaadashada bannaanka, Hugo waxay ku kaliftay joogista gudaha xafiiskiisa, wuxuuna ku hundhursaday qoraalka buugga oo keliya intii lagu jiray dayrta iyo jiilaalka 1830-kii. 14-kii Janaayo sanadii 1831-kii, macnaha ka hor xilligii ballanta soo saaridda buugga loo xadiday 2 isbuuc, ayaa waxa uu soo saaray riwaayadii Notre Dame de Paris. Mararka qaarkood guushu kuma xirna in la fududeeyo caadooyinka wanaagsan ee waa in la adkeeyo caadooyinka xunxun. Kani waa lidka sharciga saddexaad ee beddelidda dabeecadda: ka dhig mid adag. 220. Haddii aad isku aragto inaad si joogto ah ula tiicayso qorshayaashaada, markaa waxaad raaci kartaa Hugo oo aad ka dhigi kartaa caadooyinkaaga xun kuwa aad adiga u maraysid waxa culimada cilmi nafsiga ugu yeeraan qalabka hoggaansanka. Astaamaha hoggaansanku waa doorasho aad samayso wakhtigan xaadirka ah, kaas oo xakamaynaya ficiladaada mustaqbalka. Waana hab lagu go'aamiyo dabeecadaha mustaqbalka si aad ugu xiranto caadooyinka wanaagsan ugana hartid kuwa xun. Hugo markuu ka fogaaday dhammaan labiskiisii ilaa uu ka awooday inuu diiradda saaro qorista buuggiisa, waxa uu abuurayay astaamo u gaar ah isaga. Waxaa jira wadooyin badan oo lagu abuuri karo astaamaha is-xilsaaridda. Waxaad yarayn kartaa ku xadgudubka raashin cunidda adiga oo u maraya soo iibsiga qasacado yaryar halkii aad ka soo iibsan lahayd raashin badan oo jumlo ah. Waxaa kale oo aad codsan kartaa in lagugu daro liisaska iska mamnuuca ee goobaha khamaarka ee khadka tooska ah si aad mustaqbalka uga ilaaliso naftaada khamaarka. Waxaan maqlay cayaartoy ay tahay inay ismiisaamaan ka hor tartamada qaarkood, waxayna boorsadooda kaga tagaan guriga toddobaadka tartanka ka hor si aysan ugu damcin iibsashada cuntada si degdeg ah. Tusaale kale, saaxiibkaygii caadooyinka Nir Eyal wuxuu soo iibsaday saacadda joojinta qulqulka uu dhex dhigay inta u dhexayso aaladda routerka iyo dibfuliyaha gurigiisa. Marka la gaaro 10-ka habeen walbo, waxa uu wakhti xadidadaha ka saari jiray aaladda routerka. Marka uu internetka go'ana, waxa ay dadkoo dhammi ogaanayaan in la gaaray wakhtigii seexashada. Aaladaha astaamaha isxilsaarka waxay faa'iido u leeyihiin inay awood kuu siiyaan inaad ka faa'iidaysatay 221 ujeedooyinka wanaagsan ka hor intaadan dhibane u noqon jirabaada. Mar kasta oo aan ku jiro habka dhimista kalooriyaasha cuntadayda, waxaan weydiistaa kabalyeeriga inuu qaybiyo cuntadayda oo uu bar iigu rido baakad si aan ugu qaado mininkayga, taasina waa ka hor intaan cuntada la ii keenin. Haddii aan sugo inta cuntadu imaanayso oo aan is iraahdo keliya waxaan cuni doonaa kala badh, waxba ma shaqayn doonto sideedaba. Sirta halkan ku jirta ayaa ah in shaqada la bedelo si ka goyda caado wanaagsan ay u qaadato dadaal ka badan intii la bilaabi lahaa. Oo haddii aad dareento dhiirigelin si aad qaab u yeelato, qorshe ku bixi casharadaada iyaga oo hormaris ah ku bixi kharashaadkeeda. Oo haddii aad ku faraxsan tahay ganacsiga aad rabto inaad bilowdo, email u dir ganacsade aad ixtiraamto, la wadaag talo. Markay timaado wakhtiga waxqabadku, dariiqa keliya ee looga bixi karo waa in la baajiyo shirka, kaas oo dadaal iyo qarash ku baxaya. Aaladaha isxilsaarka waxay kordhiyaan fursadahaaga inaad wax sax ah mustaqbalka samayso adiga oo caadooyinka xun ka dhigaya mid adag xilligan taagan. Isla markaas, waxaan samayn karnaa wax ka sii wanaagsan taas, oo waxaan caadooyinka wanaagsan ka dhigi karnaa kuwa dhab ahaan u dhaca, kuwa xunna kuwa mustaxiil ah. Sida aad u habaynayso caado 00 aadan dib dambe uga fakaraynin. John Henry Patterson waxa uu ku dhashay Dayton, gobolka Ohio 1844. Waxa uu ku qaatay howlihiisa carruurnimo howlaha beerta qoyska oo uu ka shaqaynayay alwaax jirtada aabihiis. Kadib markii uu ka laabtay Patterson kuliyadda 222 Dartmouth, wuxuu ku laabtay Ohio wuxuuna furay dukaanka macdanta dhuxusha. Fursaddu waxay u muuqatay mid wanaagsan. Dukaanku ma uusan la kulmin tartan baan, wuxuuna lahaa macaamiil joogto ah. Si kastaba ha ahaatee, waxaa ku adkaatay inuu macaash sameeyo. Markaas ayay Patterson u caddaatay in karaaniyada dukaanku ay isaga xadayeen. Bartamihii qarnigii 19aad, xatooyadu waxay ahayd dhibaato baahday. Rasiidyada waxaa lagu habeynayay khaanado furan oo ay fududahay in la bedelo ama la tuuro. Ma jirin kamarado dul taagan si ay ula socdaan habdhaqanka shaqaalaha ama softwareka si loola socdo macaamilka. Haddii aanad diyaar u ahayn inaad garab istaagto shaqaalahaaga daqiiqad kasta maalintii ah, ama aad adigu maamusho dhammaan wax kala iibsiga, way adkayd inaad ka hortagto tuugada. Intii uu Patterson la tacaalayay dhibaatadan, waxa uu la kulmay xayeysiis hal abuur cusub oo la yiraa Ritty Cash Machine oo lagaga hortago tuugada. Mishiinkaas oo uu ikhtiraacay wiilkii Dayton James Ritty, waxa ay ahayd mishiinkii ugu horreeyey ee nooceeda ah. Mashiinku wuxuu xirayay lacagta caddaanka ah iyo rasiidyada la geliyo gudaha kadib macaamil kasta. Patterson wuxuu ku iibsaday laba mashiin midkiiba $50. Galab iyo subax gudahood ayaa lagu waayay dhacii dukaankiisa. 6da bilood ee xigtayna, dukaanka Patterson lacag dambe ma lumin ee waxa uu faa'iiday 5000. Taasi waxay u dhigantaa in ka badan $100,000 qiimaha maanta. Patterson aad buu ula dhacay mishiinka lacagta kaashka ilaa heer uu bedelay ganacsigiisii. 223 wuxuuna iibsaday xuquuqdii ikhtiraacida Ritty oo furay shirkaddii mishiinada lacagta qaranka. 10 sano kadib waxaa shirkadda ka shaqaynayay in ka badan 1000 howlwadeen, waxa ayna cagta wadadeeda ugu haysay in ay noqoto mid ka mid ah shirkadaha ugu guusha badan xilligeeda. Habka ugu fiican ee loogaga takhalusi karo caado xun waa in laga dhigaa ku tallaabsigeeda arrin aan faa'iido lahayn.
Marka waa inaad kordhisaa culeysyada si aanay doorashada caadada u noqon mid laga soo ogolaado asaaska. Mishiinka xafida lacagta waxa uu matalaa inuu sameeyo dhammaystirka akhlaaqda wanaagsan, isagoo maal lunsiga ka dhigaya mid aan haysan wado uu ku fulo ugu yaraan. Halkii laga bedeli lahaa shaqaalaha shaqaynayo, waxa uu mishiinkan ka dhigayaa dhaqanka wanaagsan mid si otomaatig ah isaga yimaado. Ficilada qaarkood sida rakibida mishiinka diiwaanka lacagta caddaanka ah waxay bixiyaan marar badan miro loo aayo. Ficiladan halka mar ah waxay u baahan yihiin dadaal yar marka hore, laakiin waxay soo noqdaan qiimo sii kordhaya waqti kadib. Sida aan ula dhacsanahay fikradda ah in doorasho keli ahi ay soo noqnoqi karto faa'iido dhowr jeer, waxaan dabagalay aragtiyaha akhristayaashayda ay ka qabaan howlahooda doorka ah kuwaasoo ay ku dhaqaaqaan mar qura, taasoo u keenta caadooyin socda muddo dheer. Shaxdan soo socotana waxaa ku cad qaar ka mid ah jawaabaha ugu badan ee dadka ku dhex baahsan. Waxaana sharad ku gelayaa haddii uu shakhsi caadi ah u dhaqaaqo fulinta qayb ka mid ah waxyaabaha ku soo arooray shaxdan, xataa hadduusan wax badan ka fakerin caadooyinka la xiriira iyada, inuu is arki karo isaga oo ku nool nolol heer ka sarreeya midka uu hadda taagan yahay sanad kadib. Doorashooyinkan lagu dhaqaaqayo hal mar oo keliya waxa ay toos uga dhigan tahay howlgelinta xeerka saddexaad ee 224, bedelida habdhaqanka. Waxa ayna kuu sahlaysaa inaad heshid hurdo macaan, oo aad cuntid raashin caafimaad leh, oo aad noqotid mid wax soo saar badan leh, oo aad kaydsatid hanta badan, oo aad si guud ugu noolaatid nolol farxad leh. Falal mar keliya lagu dhaqaaqo eber eber kuu horseeda inaad salka u dhigtid caadooyin wan wanaagsan. Raashinka soo iibso shaandhada lagu nadiifiyo biyaha, adeegso weelal yaryar si aad u dhintid isticmaalkaaga kaarbohaydareedka. Hurdada libso furaash wanaagsan, libso daahyo culus, ka saar telefishinka qolka hurdada, wax soo saar ka noqo wadaaga xiriirada iimeelada. Dami wargelinada sheekaysi kooxeedka. Taleefankaaga u rog qaabka aamusnaanta, silent. Isticmaal nidaamiyaha iimaylka si aad u habayso sanduuqaaga. Ka tirtir ciyaaraha iyo abka xiriirada bulshada taleefankaaga. Farxadda yeeloo ay u guur deegaan laga helo dhoola cadayn iyo bulshnimo. Caafimaadka guud qaado talalada, libso kabo fiican si aad uga fogaatid dhabar xanuunka, soo iibso fadhi, kursi dhaqaaqaya ama amiis aad ku shaaqaysid marka aad taagan tahay. 225 dhaqaale ku bir qorshaha kaydineedka tooska ah, biilasha isaga bixi si dhaqsi ah, jooji xubinimadaada adeegyada tiiga lacag bixinta, weydii ururiyaasha adeega inay dhimaan biilasha. Dabcan waxaa jira habab badan oo lagu toosiyo caadooyinka wanaagsan oo looga takhaluso kuwa xun. Hababkani waxay inta badan ku lug leeyihiin isticmaalka tiknoolajiyada si aad ugu shaqayso dantaada. Waana waddada ugu maquulsan oo loogu kalsooni badan yahay in ay damaano qaado hab dhaqan wanaagsan. Tani waxay si gaar ah faa'iido ugu leedahay dabeecadaha aadka u fog oo ay adag tahay inay caado noqdaan. Howlaha aad qabatid bil walbo ama sannad walbo, sida maaraynta miisaaniyadaada dhaqaale, kuma soconayso hal qaab oo kugu filan si looga dhigo caado. Sidaa darteed waa sababta loogu isticmaali karo tiknoolajiyada xusuusinta inay kuu qabato. Tusaalooyinka kale waxaa ka mid ah kuwa soo socda. Daawada: waa suurtagal in si dhaqasi ah dib loogu soo celiyo isticmaalka daawada. Check your spelling or three different keywords. Dhaqaalaha gaarka ah: shaqaaluhu waxay wax u kaydsan karaan xilliga howlgabka iyagoo si toos ah mushaharkooda looga jarayo. Karinta: adeegyada cuntogeynta waxaa loo isticmaali karaa wax ka iibsiga dukaamada cuntada. Wax soo saarka: daalacashada warbaahinta baraha bulshada waa la dhimi karaa, waa laga hortagi karaa iyada oo la adeegsanayo xanibaadaha goobta, blocking of websites. 226 oo markaad noloshaada si otomaatig ah u samayso, waxaad awoodi doontaa inaad dadaalkaaga ugu fiican geliso howlo aanay mashiinadu hadda qaban karin. Caado kasta oo aan hoos gelinno awoodda tiknoolajiyada waxay dhigaalinaysaa waqti iyo tamar, taas oo loo jihayn karo marxaladda xigta ee koritaanka. Sida xisaabiyaha iyo faylasuufka Alfred North Whitehead u qoray ayay ku caddahay in horumarka ilbaxnimada ay ku koraan ballaarinta hababka aan samayn karno annagoo aan ka fikirin iyaga. Dabcan, awoodda tiknoolajiyada ayaa sidoo kale inagu noqon karta inkaar. Daawashada si aan kala go' lahayn ayay caadi u noqotay, sababtoo ah waxay kugu qaadanaysaa inaad juhdi dheeraad ah geliso si aad u joojiso daawashada shaashada halkii aad ka joogtayn lahayd. Halkii aad riixi lahayd badhan si aad u aado qaybta xigta, Netflix iyo YouTube ayaad si toos ah u bandhigi karaysaa. Waxa keliya oo ay tahay inaad samayso waa inaad indhahaaga joogto u furto. Tiknoolajiyadu waxay abuurtaa heer raaxo ah, awood kuu siinaysa inaad qanciso rabitaankaaga iyo hawayadaada. Markaad dareento calaamada ugu yar ee baahida, waxaad dalban kartaa cunto si albaabka mininkaaga lagugu keeno. Astaanta ugu yar ee caajisnimada markaad dareentid, waxaad ku dabaalanaysaa adduunka ballaaran ee warbaahinta baraha bulshada. Marka dadaalka loo baahan yahay ee qancinta rabitaankaaga uu noqdo mid aan jirin, waxaad isku arki kartaa inaad ku dhex sibxatid xamaasadaha u soo ifbaxaya sida ilbiriqsiyada ah. Dhanka hoos u dhaca otomaatiga ayaa ah in aan isku aragno in aan ka guurno hawl fudud oo aan u guurno mid kale, annaga oo aan waqti u samaynin shaqada adag laakiin aakhritaankii baahitir badan. 227 inta badan wasaan isku arkaa in ay isoo jiidato baraha bulshada wakhti kasta ay hawshaydu yaraato. Haddii aan caajis dareemo xitaa ilbiriqsi barkiis, waxaan isla markiiba soo qabsadaa taleefankayga. Way fududahay in la iska indhotiro waxyaabahan fudud ee lagu macnayn karo qaadashada nasashada, balse wakhti kadib noqon kara dhibaato weyn oo ururtay. Daalka joogtada ah ee ka dhasha bixinta daqiiqado.